Waxna dee waxaad qaybtay, waxna maaha waxaanad qaybin weeyaan. Marka hadda maxay talo waan subaa kale ee balaas baan keenaya insha Allah daawadoodaan heshiina.
Waxaan rajaynayaa guul aan anna ku farxo, waalidkayna ku farxo.
Horta aad baan ugu faraxsanay inaan 12-ka sano ee waalidkay ay wax soo wadeen aan maanta soo gebagabeynayo.
Qaar ka mid ah ardayda saaka u fadhiisanaya imtixaanka dugsiyada sare ee gobolka Togdheer oo la hadlay KF Media, islamarkaana aan dareenkooda wax ka weydiinay, ayaa waxaa ka mid ah sida tan.
Halkan waxaan uga salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay ay soo garab qabtay 12-ka sano. Waxaan rajaynayaa guul aan anna ku farxo, waalidkayna ku farxo insha Allah. Daawado inaguna heshiinaynaa.
Magacaygu waa Muna Jaamac Siciid. Halka waxaan uga mahad celinayaa waalidiintay, hooyaday iyo aabaha iyo ayeeyday iyo walaalaha iyo faamligayga oo dhan, eedooyinkay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Horta 12-ka sano wallahi iyaga ay soo gacan qabtay. Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Maxay ahayd tole maantana, maxay ahayd tole inaan dee halkan soo istaago, waxaa sabab u ahaa aabahay macaan. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Maxay ahayd tole dee maalmo badan hay daaye. Wallahi dee maxay ahayd tole ardaydu waxay leeyihiin imtixaanka werwer badan nagu hayaa, waxna dee waxaad qaybtay, waxna maaha waxaanad qaybin weeyaan. Marka hadda maxay talo waan subaa kale ee balaas baan keenaya insha Allah daawadoodaan heshiin.
Marka hore magacaygu waa Siciid Daaq Xasan, waxaan ka socdaa dugsiga Ibraahim Jaamac oo ku magac dheer Halliqin, Oktoobarna ku yaala. Dareenkayga wallahi haddaan qiyaaso, dee imtixaankii waa waxaan soo dhiganaynay weligeyba, marka intan waa mustaqbalkayga intii ugu dambeysay. Horta aad baan ugu faraxsanay inaan 12-ka sano ee waalidkay ay wax soo wadeen aan maanta soo gebagabeynayo. Iyagana waxaan leeyahay, halkan baan u marinayaa fariin, waxaan leeyahay hooyo iyo aaba mahadsanidin. Marka horena Ilaahay waa mahadleh. Dee alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsanna waan rajaynaynaa.
Waxaan magacayga waa Cabdisaaq Xamse Muuse. Waxaan horta run ahaantii dee waa guul, maasha Allah, hayaan dheer kadib, waxbarasho kadib, dee guul baan rajeynayaa dhammaan. Horta waxaan u hambalyeynayaa hooyada iyo aabbahay oo run ahaantii gacantii weyn ii geystay, dhammaan garabyadayda guud, faamiligayga.
Isaaka waxaad ka mid tahay ardayda imtixaanka gelaysa, bal dareenkaaga?
Dareenkay wallaahi maasha Allah waa fiican yahay. Imtixaankii noo soo diyaargarownay, marka Ilaahay noo guuleeyaan odhan lahaa insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan meel sare ka keeno imtixaanka insha Allah.
Wallaahi dee dareenka waad iska taqaanaa, arday imtixaan gelay dareenkiisa nooc yahay, iska qushuucsan yahay, laakiin haddana dee Ilaahay waan tala saarnaa, waalidkaygana aanu kasoo ducaysanay. Dee wax warwaro wallaahi aan haya wallaahi ma jiro, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan filaya natiijo fiican iyo inaan baasan dhammaan ardayda isla duusiyeedka imtixaanka u fadhiisanaysa kulligood. Dee guul baan u rajeynaya insha Allah.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.